Waxyaabaha aan u soo joogna cajiib kale, maalin maalmaha ka mida, in badan baan masaajidka ka sheegay, ayaa masaajidka jaamaca laba wiil baa Qur'aanka ku xifdida. Maalintii oo dhan masaajidkay dhex fadhiyaan, jiifka iyo cuntada unbay ka maqan yihiin masaajidka. Halkaasay Qur'aanka ku xifdiyaanoo isla subciyaan wiilashu. Wiilashiibaa galab galbaha ka mida lasoo qabtay. Qabalayga zero amistiba, qabalayga zero soosti baa soo qabtay. Halkan hadda teewankii hore ee magaalada bartamaheeda ahaa, kafteriya ku taalla, wiilashii oo fadhiyo shaahaynaya, anna meel agtoodaa aan fadhiyo, ayaa labadii wiil qabaluhu qabteen. Waan dabagalay, qabalihii baan oogu tegey wiilashii oo xabsiga la dhigay. Waxaan ku idhi, "War wiilasha maxaad u soo qabatay?" Waa nin Soomaali ah. "War wiilasha maxaad u soo qabatay?" Markaasuu, waa xilligii dee khatarta ay ahaydee jabhaduhu, maxaan ku idhahdaa, bannaanka ku jire weeye. Markaasuu yidhi, ereygu ii adeegsaday u fiirso, wuxuu buu yidhi, intuu ka bilaabay hadalkiisu, "Wuxuu way Qur'aan akhris badan yihiin," buu yidhi. Goobjoog baanu ahay. "Wuxuu way Qur'aan akhris badan yihiin." Markaasaan idhi, waxaan niyow moodayey, waan yar shaalaqeeyeyoo niyo waxaan moodayey in muxuu ahaayey itixaadka aynu la dagaalamayne, inaan Qur'aanka la dagaalamayna maanan moodaynin. Haddaan madaxweynaha u tegiyoon odhan, ma Qur'aankaynu la dagaalamayna mise itixaad baynu horta la dagaalamayna? Uu khalkhalay marka, wuxuu moodiyana gaadhma karo oo u tegi karo. Uu khalkhalay. Markaasuu yidhi, "May, may, Qur-aanka ooma jeedno, Qur-aanka ooma jeedno." De haahi, qoladii kale aad sheegaysa inayna ahayn waan hubnay, soo adigan lama way Qur'aan akhris badan yihiin. Walaala, waxaad yeeli, hooyo, qabso oo la tago, cidda ha ii sheegin buuri. Cidda ha ii sheegin. Yani waa Qur'aanka heerka la marinayay weeye, heerka soo barayo maanta. Laakiin maxaan maraynaa? Macaahid islaamiya ay noo dhisantay oo aad u fara badan oo deegaankii ku dhisantay, jaamacado islaamiya yani qisooyinkaasi soo marray waxaan ka sheekayn karraba maaha iyaga. Jaamacado islaamiya inoo dhismaya oo maanta meel noo maraya, miyaynan inaan Ilaahay sujuudu shukri badan oogu sujuudna aynan ahayn, maadaama diinteenna ay hawada marayso? Maanta hal qodob bay naga maqan sideenna, wax kaloo naga maqani maba jiro. Diintoo laysku xukumo bay naga maqan, intaa keliyo bay naga maqan, wax kaloo naga maqani maba jiraba. Xaqiiqada dhabtahu waa sidaa. Taana Ilaahay baan ka sugaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan iyadana weydiisanaynaa inuuna gaadhsiiyo, maadaama fursadda intan la eg Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Sidaa awgeed, walaalayaal, deegaankii waxaa ka furmay macaahid aad u fara badan, dallado macaahideed oo aad u fara badan ayaa deegaankii ka samaysmay. Markay macaahiddii islaamiga ahaa waaweynaadeen oy samaysmeen oy dugsiyo sare noqdeen, waxaa loo baahday jaamacado islaamiya loo baahday, jaamacado islaamiya ayaa loo baahday, leanna dadkani shareecadii bay ku soo takhasuseen, xaggay tegayaan? Meel jaamacado islaamiya ay u baahdeen. Sidaa darteed bay dad khayr Allaha siiye, culimo ah iyo salaatiina iyo dad dhanoo iskaashaday ayaa waxay sameeyeen inay Jigjiga jaamacad ka sameeyaan, maadaama macaahiddii islaamiga ahaydii ay u baahan tahay jaamacad islaamiya ay u baahan yihiin. Dee intaasoo ardayna aan la aadsiin karaynin dibad, aan loo wada qaadi karaynin, Ilaahayna fursaddii ina siiyey. Sidaa darteed ayay dadkaas culimmadii iyo salaadiinta oo isqabsaday oo aad u fara badan oo deegaankii ah ayaa waxay soo sharciyeeyeen Jaamica Alislaamiya fii Jigjiga. Jaamacad islaamiya bay Jigjiga ka soo sharciyeeyeen. Federaalki deegaankay kolkii hore ka sharciyeeyeen, haddana federaalkii bay ka soo sharciyeeyeen. Kadib guri baa loo kireeyey. Maanta waxbarashadii baa socota, falilaahi alxamdu, oo teeramkii labaadi uu socdaa, oo ardayda ku jirta faraheeda aad yaaba ugu dhimanaysaa. Wax Ilaahay loogu shukriye miyaynan ahayn oo Ilaahay loogu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala? Ka sii darane, dowladdii shalay diinta la dagaalamaysay maxay samaysay? Dhul bay siisay jaamacaddii. Wax Ilaahay loogu mahad celiyo miyaynan ahayn iyaduna?
Waqtigaan soo marrayna kulligii waad wada garanaysaa, wixii deegaanka joogay uu wada fahansan yahay oo wada garanayaa. Dowladdii maxay bixisay? Dhul aad u weyn oo jaamacaddii loo dhisayo ayay samaysay. Idan mujtamaca maxaa looga baahan yahay marka? Dowladdii hadday xilkeedii ka soo baxday, culimmadii iyo salaadiintiina ay xilkoodii ka soo baxeen, ay soo sharciyeeyeen oo nidaamiyeen, shacabweynihii maxaa looga baahan yahay marka? Mulkiilayaashii dhisan lahaa inuu noqdo dee, mulkiilayaashii jaamacadda dhisan lahaa inuu noqdo. Cidna dibadda hanti kaaga keeni mayso, waa inaad adigu jeebkaaga ka dhisato, waa inaad adigu garato waajibka maanta ku saarani muxuu yahay. Jaamacaddii dhul baa la siiyey, dowladda xilkeedii way ka soo baxday, culimadii iyo salaadiintii way soo sharciyeeyeen, xilkoodii way ka soo baxeen. Shacabweynihii maxaa u yaalla marka maanta? Shacabweynihii waxaa u yaalla in ay iyagu dhistaan baa u taalla, oy ilaashadaan, oy hareeraha ka wada taagnaadaan, oy boqolaalan kun oo arday ay mustaqbalka inooga soo baxaan, jiilba jiil, jiilba jiil. Ilaahay haynoo sii wanaajiyo waktiga, aamiin dhaha. Walaalayaal, jaamacaddaasaa maanta halkaa maraysa. Maxay inooga baahan tahay marka? Dhismay inooga baahan tahay. Guddigii marka waxay sameeyeen qorshay sameeyeen, hadduu khaariji yahay, hadduu daakhili yahay, intaba qorshaa la sameeyey. Shacabweynaha in hantida laga ururiyo dhismaha jaamacadda, shacabweynihii in laga ururiyo. Sidaa darteed waxaa la isla gartay bal horta bishan Ramadaan masaajidda Jigjigaad in lacag laga ururiyo, in lacag laga ururiyo, in sibidh laga ururiyo, in birtii laga ururiyo, inaan dhisno insha Allahu tacaala. Wayna dhismi, haddana wayba bilaabanto, way socotaa, meel fiicanna way maraysaa weliba, oo dayrkii oo dhani waa dhammaystirmayba siduu u dhannaa, mulkiyaddii way dhammaystirantay. Hadda waa dhismihii keliya waxa inoo hadhay. Taasaan walaalayaal u baahannahay inaynu ka shacab ahaan ka qayb qaadanno, oo bishan Ramadaan waa sadaqa jaariya, waa meel diintii lagu baranayo wey. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxu markuu qabriga galo saddex unbaa qabriga ku soo hadhi, wixii kale oo dhani halkaasay ku go'een. Salaadii way xidhantay, soonkii uu xidhmay, xajkii uu xidhmay, wixii kaleoo dhani uu xidhmay. Saddex shay unbaa soo hadhay. Saddexda shay maxaa ugu horreeya? Waa sadaqa jaariya. Maxaa ku xiga? Waa cilmun yuntafacu bihi. Maxaa ku xiga? Waa waladun saalixun yadcuu lah. Saddexdaasi hadda ka soo qaad masaajidkan dad baa dhisay, dadkii dhisay way dhimanayaan. Qabriga markay tagaan, inta ruux ku tukata masaajidkaas, inta ruux ku cibaadaysanaysa, ajriga ay heleen mid la eg ayaa ruuxii qabriga oogu soconaya ilaa intuu taagan yahay masaajidkaas, ilaa intuu sii jirayo ajrigaasaa u soconaya. Goobaha waxbarashada shareecada islaamka lagu baranayaana waa la mid. Labaa kuugu faa'iidiba iyaga, laba shay baad ka heli oo labaduba qabriga kuugu soconayaan. Ka koowaad waa maxay? Waa sadaqa jaariya. Ka labaadna waa maxay? Waa cilmun yuntafacu bihi weeye. Isna jiilba jiil buu sii dhexlayaa, jiilba jiil buu sii dhexlayaa. Hadda axaadiidta Abaa Hurayra nabiga ka wariyeen sheegaynay maanta daqiiqadanay gaadi. Abaa Hureyre waa cilmi yuntafici oo ilaa maalintii uu wariyey ee nabiga ka wariyey ilaa iyo qiyaamo intuu xadiidkaasi socdo ajrigii Abaa Hureyre u soconaya. U fiirso, waa cilmi yuntafacu bihi wey iyo.